Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu diiday in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Axmed Geedanaar oo loo yaqaano, inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland in uusan ahaynin ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qabaa. Waa uuna diiday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in Axmed Madoobe madaxweyne loogu yeero. Haddaba colaadda labadaa nin maxay salka ku haysaa? Sow labadii nin ee 2019-kii ka wada shaqeynaya doorashadii boobka ahayd ee uu markaasi kusoo baxay Axmed Madoobe ma ahayn Xamse Cabdi Barre? Sow mar kale ra-iisul wasaaraha dalku doorashada uu diidan yahay lama mid ahaa tii sanadii 2019-kii? Halkee ayay wax iska qabanlaayihiin? Barnaamijkeennan ayaan kugula wadaagi doonaa khilaafka labada nin iyo waxa uu salka ku hayo ee soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kelimad khudbada ka jeedinayay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa waxa uu ka gaabsaday in Axmed Madoobe aan madaxweyne looga yeeri karin. Xamse waxa uu yidhaahday kan kale oo Axmed Madoobe uu kala jeeday uma aqaano madaxweyne, xilli uu markaasi diiradda saarayay khilaafka kala dhexeeya xukuumadda dan qaran qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada hogaaminaya ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Wuxuu soo qaatay oraah uu kala jeeday inuu ku gubaabiyo reerkiisa gaarka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tusaale waxa uu soo qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa madasha lagu caleema saarayey Axmed Ow Cali Firdhiye, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo waday iyo sidoo kale dherwadaag la ah marka siyaasadda Soomaalida 4.5 lagu saleynayo hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dhawaajiyey in markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sugnaado madasha caleemasaarka markaasi Firdhiye, laakiin ay maqnaadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay tahay nasiib darro weyn, islamarkaana hadda beelaha Daarood ee uu ka dhasheen labadaasi nin ay ku maqan tahay deyn ah in siyaasadda Soomaaliya lagu saleeyo 4.5, islamarkaana la dhiso maamul kale oo ay xigtan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya.
Isagoo hadalkiisa sii watana Xamse Cabdi Barre waxa uu afka ku dhiftay in Axmed Madoobe aanu ugu yeeri karin madaxweyne maamul goboleed, laakiin Deni uu yahay madaxweyne rasmi ah, loona baahnaa in Siciid Deni uu kasoo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Marka hadalkaasi uu Xamse Cabdi Barre ka dhawaajiyey kadib, dad badan waxay isweydiinayaan farqiga u dhexeeya doorashadii 2019-kii uu markaasi abaabulayay ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi ahaa guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland iyo tan hadda uu diidan yahay farqiga u dhexeeya.